الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey أن النبي nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam qaala liabi bakrin iyo wa Cumara inuu u yidhi yowma Badrin, maalintii Baderna uu yidhi: maa tarawna, maxaad ku ra'yeynaysaan, fii haadihi lusaara, kuwan la qafaalay? 70 ayayna ahaayeen iyo wax lamida wa. Saan dhahnaa huu yidhi, ma dilnaa, ma xoolaan ka qaadanaa? See ra'yeynaysaan, say in la taho? Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisiiyow, hum ayaku banulcami, waa ilmaadeer, waalcashiirati wa banulcashiirati, qaraabada wiilasheedii weeye. Araa, waxaan ra'yeynayaa, an taakhuda minhum, xaggooda, fidyatan, fidya inaad ka qaadatid ayaan ra'yeynayaa. Sidaas baa aniga ayaan soo jeedinaya. Oo fatakuunu markaas, fatakuunu fidyadii markaas waxay ahaanaysaa lanaa annaka quwatan, xoog bay noo noqonaysaa, cala alkufaari, gaalada korkooda bay xoog noogu noqonaysaa. Oo fidyadaas gaalada dagaalkeedan u kaal qarashkaas aan ka qaadanno, gaalada dagaalkeedan u kaalmaysanaynaa. Facasa allaahu, Ilaahay marka wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yahdiyahum lilislaam, islaamka Ilaahay inuu u hanuuninayo ayuu xaqiiqa ku yahawa. Markaan awood aan yeelanno, yaa waayahaw, markaan awood aan yeelanno oo waayahay oo gaalada aan awood u yeelanno, hadda islaamka xoog bay ku soo gelayaan wa. Ilaahay marka wuu hanuuninaya. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa taraa, maxaad ra'yeynaysaa, ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow? Qaala, markaa wuxuu yidhi Ibnulkhadaab, wuxuu yidhi: laa, mayow, in fidyo laga qaato anigu ma ra'yeynayo. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa araa, anigu ra'yeymayo, yaa alladii kii ra'aa Abuu Bakrin uu ra'yeeyo, walaakinii anugu araa, waxaan ra'yeynayaa, an tumakinana, inaadna makanisid, inaad noo ogolaatid inaan qoorta ka wada garaacno, oo fa nadriba acnaaqahum, markaa luqumahooda aan garaacno. Marka an tumakinana fa nadriba acnaaqahum baa la fasiraya. Oo fa tumakina Caliyan, Cali aad makanisid, min Caqiilin, Caqiil aad makanisid, asagaa qaraaba la ahew. Wa Caqiilu bnu Abi Daalibin, Sayd Cali walaalkiis ahawa, weli muusan islaamin. Wakharaja liqitaali nabiy buu u soo baxay maca camihi Alcabaas iyo wabni camihi Nawfal bni Alxaarith, raggaasuu la socday soo gacanta lagu dhigay. Marka Sayd Cali Caqiil baad u dhiibaysaa, fayadribu Cali cunuqahu, Caqiil qoortiisuu garaacaya, asagaa qoorta ku dhufanaya, walaalkiis hadduu doon ha ahaaday, Caliyu bnu Abi Daalibin iyo Caqiilu bnu Abi Daalibin. Wa tumakinanii anigana min fulaanin, hebel oo qaraabo ila ah ayaad imakaninaysaa, fa adribu cunuqahu, qoortiisa ayaan garaacayaa, anna waa dilayaa. Marka toddobaatankan waxaan saa ugu laynaynaa, fa ina haaulaa'i, kuwan, a'immatu lkufri, kufriga horjoogayaashiisii weeye, wa sanaadiiduhaa, gaalada madaxdoodii weeye. Waayahay, marka kuwan hadday ka leedaan kuwa kale, waaye waxaa fududaanaya inay islaamka qaataan iyo dilkooda ayaa fududaanaya. Fahawiya rasuulullaahi, wuxuu jeclaaday, maa qaala Abubakrin, wuxuu yidhi ayuu jeclaaday. Se nabigu mar kastaba wuxuu jecel yahay arrinta fudude wey, oo xoolo in laga qaatoo kale iyo waxaasuu nabigu jecel yahay. Adayga badan nabigu ma jeclayn. Walam yahwa, nabigu ma jeclaan, maa qaala Cumaru, wuxuu yidhi waay. Kabacdina nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin ayuu amray munaadi ah, markaasuu dadka wuxuu ku naadiyey: waryaa naftiisa furanahaya 20 waqyado oo dahab ah oo marka layska sii daynayaa. Fidihii bay la yimaadeen, 20kii waqyadooda qof kasta la yimaaday, markaasaa la sii daaya dhammaantood waa. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey ayado oo arrintaa lagu cananayna ayaa Ilaahay soo dejiyey oo noo soo socotaa. Qaala Cumaru baa xadiidka, qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: falamaa kaana min alqadi, alqadu beri markii la gaaray, markii beri la gaaray, maanta arrintaa dhacda maantii ku xigta markii la gaaray, ji'tu, waan imaada, fa idaa rasuulullaahi iyo wa Abuu Bakrin.
Yaa xaadiraani waa kuwa jooga, qaacidayni kuwa fadhiya xaalay yihiin, bayna meel fadhiyaan, yabkiyaani xaal ay booyahayaan ayayna fadhiyaan. Rasuulka Ilaahiy sida Abubakar baa meel fadhiya ayaka ooyaya. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallaahi, akhbirnii, iiga waran, min ayi shayin shaykiis mee tabkii aad la booyeysid, anta adiga iyo wa saaxibuka saaxibkaaga wa adiga saaxibkaaga waxaad la booyeysan ii sheega. Fain wajadtu bukaa'an, ooyin haddaan helo, waxaas aad la booyeysaan waayahay wax ooyin iga keenaya hadday yihiin, bakaytu waa booyahaya, wailaa haddii kalese tabaakaytu waa iska booyinaya, booyin ooyin waa iska keenkeenaya, libukaa'ikumaa, liajli bukaa'ikumaa, labadiinna ooyintooda daraaddeedaan ooyin iska keenkeenaya. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abkii waxaan u booyahayaa liladii kii daraaddiisa carada calaya korkayga asxaabuka ay u soo bandhigeen oo min akhdihim waayahay qaadashadooda alfida ay qaataan. Saxaabada ragga saaxiibaha ah arrintay ii soo bandhigeen oo ah in gaalada la sii daayo lacagna laga qaata ah, arrintaa daraaddeed baan la booyayaa. Waxaan ula booyayaa laqad curida calaya cadaabuhum, hadda cadaabkooda la ii bandhigay, adnaa mid ka dhowaan badan xaaluu yahay min haadihi shajarati geedan oo tana wa cadaabkiioo geedan ka dhow baa lay tusa wa. Alishaaratu lishajaratin qariibati min annabiy wa. Haadihi shajara, min haadihi shajara markuu nabigu leeyahay geed buu ishaarahay u dhow. Cadaabkii baa lay tusay oo geedan ka dhow, macnaha waayahaw ina la cadaabo inaan qarka u saarnayn yaa ayaa lay tusay uu leeyahay. Waanzala allaahu caza wajalla, allaweyne wuxuu soo dejiyey: maa kaana linabiyin, nabi umaba fiicna, nebi uma ahaanin, ma u cunan mayso yaa an takuuna lahu asra, kuwa lasoo qafaala inay u ahaadaan waayahay u dow ma ahan, xataa yudkhana fi lardi, xataa yudkhana ilaa gaalada laga jilciyo, fil ardi dhulka ilaa looga jilciyo wa ilaa horta kowda hore dilkooda lagu xeel dheeraado oo awoodada la wiiqo. Yaa maba fiicna in waayahay lacag laga qaata, maba fiicnaba, saasaa laleeyahay. Markii gam laga dhigo awood la-aan ay noqdaan, markaas fidyo waa laga qaadan kara, laakiin kor in fidyo laga qaata maba fiicnaba. Turiiduuna, war waxaad doonaysaan carada dunya, adduunya birbirkeedaad doonaysaan oo fidyo iyo lacagtaasaad raadsanaysaan. Wallaahu ilaahayna yaa yuriidu wuxuu doonahayaa alaakhirata, hawaab alaakhirati, aakhira hawaabkeeda ayuu doonahayaa. Inaad ajir heshaan oo dilkooda ajir aad ku heshaan baa ilaahayna doonahayaa. Wallaahu ilaahay casiizun waa alla haalib ah waayahay oo inka arsa kara waxaad samayseen, xakiimun haddana mid fal sooban weeyo, waxaad samayseen waxa ku munaasabka ah ilaahay waa mid yaqaana wa. Alaayaat atima alaayaat, aayadaha dhammaystir athalaat saddexda ah. Lowlaa kitaabu min allah, midda labaad. Midda saddexaad, falowlaa fakuluu mima ghanimtum xalaalan dayiba wataquu llaha ina allaha gafuuru raxiim. Laakiin ayadada maxaa la yidhi? Lowlaa kitaabu min allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim, kama qaal waay maya qur-aanka maba la dhaha. Waxaa leeyahay kitaab oo ilaahay xaggiisa ka ahaada ma ahane oo ku dhaqay yaa in qaniimooyinka layni xalili doono maahane, waxaad qaadateen cadaab baa inku taabalahay baa leeyahy. Rawaahu Muslim ayaa fi ljihaadi ku wariyey, waTirmidina waa wariyey, asaguna wuxuu ku wariyey fi tafsiir buu ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: lam taxila alghanaa'imu, haniimooyinkii uma aysan xalaal noqon, liaxadin axad uma xalaal noqon, axadkaasoo waayahay suudi ru'uusi, madaxyaashoodu ay madow yihiin waayahay, axadkaasoo min qablikum adinka hortiinna ahaadeen wa. Qaniimooyinkii liaxadin mayan u xalaal noqon axadkaasoo day suudi ru'uusi, madaxyaashoodu ay madow yihiin oo min qablikum adinka hortiinna ahaadeen, umaysan xalaal noqon. Suudi ru'uus waxaa laga wadaa, walmuraadu bisuudi ru'uus waxaa laga wadaa banu aadamaa laga wadaa, ilma nebi Aadam baa laga wadaa, lianna ru'uusahum suudun, madaxyaashoodu waa madowda haddaba. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa cid adinka inka horeysa oo binu aadana qaniimo looma xalilin. Waaye maxaa la samay jiray? Kaanad waxay ahayd khanaa'imtu, waxay ahayd Kaanad waxay ahayd khanaa'imtu tanzilu naarun inay u soo degayso min asamaa, inay uga soo degayso oo fataakuluha marka ay cunayso. Waaya, oo intay jamciyaan meel isugu keenaan ayaa naar baa samada ka soo degaysay, markaasay cunaysay. Waa haddaysa khiyaana jirinna, hadday khiyaana jirtana maba soo degayn. Falamaa kaana yowmu Badrin, markuu xasilay, waqacuu saxaabadu fi lghanaa'imi bay ku dhaceen min qabli an taxila lahum, intaysan u xalaal noqon bayna ku dhaceen. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateene, lowlaa kitaabun, lowlaa maktuubun, mid la qoray ma ahaateene, maktuubkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, maktuubkaasoo sabaqa hormaray. Waxaa Ilaahay looxul maxfuudka ku qoray in qaniimooyinku inay xalaal noqon doonaan ma ahaateene, lamasakum waxaa inay taaba lahay fii ma akhadtum, bisababi ma akhadtum, waxaad qaadateen sababtiisa waxaa ku taaba lahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn waay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari bisanaadin saxiixin, yasal Allahu sixata alqowl walficli, aamiin. Suuratu Tawba. Suuratu Tawba madaniya waaye. Suuratu Tawba waa madaniya yiri waa ko. Wahiya ayaduna 120 aaya, waa 120 aayadood buu yidhi. Awal waxaas muuse dhihi jirin. Hadduu dhe suuraddu inay madaniye tahay iyo makiye tahay iyo intay aayadaheedu yahay muusan sheegi jirin. Suuraddan waa ku dhuftaba. Suuraddan marka Tooba ayaa la yidhaha, waxaa lagu magacaabay waa liqowli llaahi tacaala fiiha laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriin walansaar. Suuratu Barana waa la yidhahdaa, maxaa yeele baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum almushrikiina lagu bilaabo. Suuratu Cadaabna waa la yidhahda liannaha umirat binaqdi cahdi almushrikiin wa shahri silaax, xubka in loola baxo calayhim korkooda la amro wa ilaa islaamka ay ka soo galaan. Suuratu Lfaadixana waa la yidhahdaa liannaha fadaxat almunaafiqiina bay fadaxaysay biqowlihi waminhum man yalmizuka fi sadaqaat wayaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: qultu liCuhmaana baan waxaan ku idhi, maa xamalakum, maxaa inku xambaaray, an camidtum ilaa an camidtum inaad u qasadaan, an camadtum ilaa an camadtum inaad u qasadaan, maxaa inku xambaaray ila Alanfaali, suurat Alanfaal, suuradda hadda aanu soo dhammaynay oo Anfaal la yidhaahdaa, inaad u qasadaan maxaa inku xambaaray? Waayana xaala min almathaani ay ka mid tahay, mathaanida ay ka mid tahay waaya min almathaani, suuradaha mathaanida la yidhahna ay ka mid tahay. Wa ilaa Baraa'atana aad u qasadaan, suuratulbarana aad u qasadaan. Wahiyana xaala min almi'iina ay ka mid tahay, kuwa oo waayahay 100-ka ayadood u saaxiibka ah ay ka mid tahay wa min almi'iina dawaati almi'ati aaya laga wadaa, suuradaha 100-ka ayadood iyo wixii ka badan ah ayay ka mid tahana wa oo faqarantum baynaha, dhexdooda markaa aad u xiriiriseen oo markaa dhexdeeda aad u xiriiriseen oo walam taktubuu baynahumaa, dhexdoodana aadan ugu qorinina bismi illaahi raxmaani raxiim aadan ugu qorinina. Maxaa inku dhacay suurat Lanfaal oo mathaanida ka mida iyo suuratulbaro oo mi'inta ka mid ah? Labadaas suuradood maxaad ugu qasadeen oo marka aad u xiriiriseen oo basmalo aad dhexdeeda u geli weyseen? Ya marka nihaayada Ibnulasiirka wuxuu ku leeyahay mathaanida waxaa la yidhaahdaa asuuratu allatii taqsuru can mi'iin, suuradda oo mi'iinta ka yara baa la yidhaahdaa, watasiidu min almufasal, mufasalkana ka yar waayo. Mi'iintana maxaa la yidhaahdaa? Mi'iintana waa suuradda oo dheer oo 100 ayadood ka badan baa la yidhaahdaa. Mi'iin haddaad maqasho waa suuradaha 100 ayadood iyo wixii ka badan ah. Marka suuradaha 100 iyo wixii ka badan ah ayaa waxaa laga dhigayaa mabaadi baa laga dhigayaa, ayakaa kow laga dhigayaa. Kuwa ku soo xigana mathaani baa la yidhaahdaa. Wahiya min almathaani waa ka yidhi, wa ilaa Baraa'atana wahiya min almi'iin. Waaya mathaani waa kuwa labaad, ma ogsoontaa ko. Marka maxaa inku dhacay? Anfaal baad aadeen ayadoo mathaani ah, Barana waad aadeen ayadoo mi'iin ah, markaasaad xariiriseen dhexdoodana basmala kuma aadnaan qorin. Ya.
Oo jamciga wuxuu ku leeyahay Qur-aanka awalkiisa waa asabcu diwaal, waa toddobada dheerdheer, toddobada libaaxyaasha la yidhaah wey oo Qur-aanka u horeeya. Kabacdi waxaa ku xiga dawaatulmi'iin, ayadaha suuradaha oo 100 iyo wixii ka badan ah. Kabacdi waxaa ku soo xiga almathaani, kuwa oo 100 iyo wixii ka hooseeya ah. Waxaa u dambeeya almufasal, subaca qamiisada, suuradaha yaryarkaa ayaa u dambeeya. Waa kanday marka bismillaahi aadna dhexdooda ku qorin, wa wadactumuuha aadna u dejiseen, maxaa inku dhacay? Waadinka anfaal iyo bara u qasday oo xariiriyey oo basmala dhexdooda aadnan ku qorin. Oo wadactumuuhaa aadna dejiseen, oo wadactumuuhaa suuratulanfaalkan aad ku dejiseen fi sabci toddobadii adduwali ee dheerdheeraayeen. Haddana waxaad ku darteen toddobada libaaxyaasha la yidhaahdo, toddobada suuradoo dheerdheer, waa toddobad u koraysa baad ku soo darteen haddana wey suuratulanfaal. Hadda ayadu waxa weeyo mathaanidana ma ahan, macnaha mi'iinta maahan, waa mathaaniday ku jirtaa, markaasa kuwa dheerdheeraba ku darteen. Maa xamalakum, maxaa inku xambaaray, calaa daalika kaa maxaa inku xambaaray? Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, mimaa wax aad iyo aad u badan, mima ay rubamaa, mima wax aad iyo aad u badan ya'tii calayhi nabiga azamaanu inuu ku imaanahayo ayuu ahaa. Zaman badan baa nabiga ku imaanayay sala Allahu calayhi wasalam. Ya waaya, wahuwana xaal nabiga laa tanzilu calayhi suuratu aysan ku soo degayn suuraddaasoo daydawaatulcadadi tira u saaxiib ah. Waaya, oo waxaan rabaa lam tanzil calayhi suwaru aysan ku soo degayn oo dawaatulcadadi tirayaal u saaxiiba wa, macnaha suurado oo ayado badan lehna aysan ku soo degayn. Macnaha waxaa laga wadaa rubamaa yaأti calayhi zamaan adawiil walaa yanzil calayhi shay, xabad ku soo degi may suurada oo waayahay tirooyin u saaxiib ahna aysan ku soo degayn wey, wax yarna aysan ku soo degayn. Haye, macnaha xabad kuma soo degayn baa laga wadaa. Nabiga zaman dheer baa soo marayay, wahuwana xaal nabiga lam tanzil calayhi suwaru aysan ku soo degayn oo dawaatulcadad tirayaal u saaxiiba wa, lam tanzil calayhi asuwaru dawaat lcadad. Ya ha, waa sax. Wahuwana xaal nabiga tanzilu calayhi suwaru ay ku soo degahayaan oo dawaatulcadadi tirayaal u saaxiibka ahayeen, suuradaha ku soo degahaya oo cadad u saaxiib ah. Ko wuxuu leeyahay hadda sharax, wuxuu leeyahay sharxa Tirmidigu: warubama yaأti calayhi zamaan adawiil walam yanzil calayhi shay. Ko marka inuu isagu laagelinaya moodaysa markaa, laakiin waa fiirinaya. Nabiga zaman baa ku soo degayay, zaman badan baa soo marayay. Wawana xaal nabiga tanzilu calayhi ay ku soo degayso asuwaru oo dawaatul cadad tirayaal u saaxiibka ahayeen, suuradaha ku soo degahaya oo ayada fara badan leh. Waaye, fakaana nabigu marka wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam ya idaa nazala calayhi shayun hadduu ku soo dego, dacaa bacda man duul qayb ka mid inuu wacay ayuu ahaa, kaana ahaada yaktubu nabiga mid u qorahaya. Dadkii nabiga Qur-aanka u qori jiray oo wax ka qori jiray oo nabigu u wacahaya wey, sida Zayd binu Thaabit iyo Mucaawiye iyo raggii kale ayuu u waci jiray wey. Fa yaquul, wuxuu dhihi jiray: dacuu dejiya haaulaa'i laayaati, ayadahan oo kuwaana waxaad ku dejisaan, aayadahan waxaad ku dejisaan fi suurati, suuraddii ku dejiya, allatii suuraddaasoo yudkaru fiiha lagu sheegahayo kadaasaas iyo wakadaasaas, suuradda magacaas iyo magacaas leh ayadahan hala geliyo wa. Wa kaanat ilanfaaluna waxay ahayd min awaa'ili maa nazala, min awaa'ili maa unzila, wixii la soo dejiyey wixii ugu horreeyey mid ka mid ayay ahayd, bilmadiinati, fi lmadiinati lagu soo dejiyey wey. Suwarta magaalada Madiina ku soo degay kuwa ugu horreeya ka mid ahayd wey. Wa kaanat baraa'atuna waxay ahayd min aakhiri alqur'aani, Qur-aanka aakhirkiisa mid ka mid ayay ahayd oo ugu dambeeya nuzuulan xagga soo degidda wa, soo degidda wax kuwa ugu dambeeya bay ka mid ahayd wa, iyadoo leeyahan soo marra ayadaaba ugu dambaysaba. Wa kaanat qisatuha, Anfaal qisadeeduna waxay ahayd shabiihatan biqisatiha, bare qisadeeda mid u eg bay ahayd wey, xaggii qisooyinka isaga eg yihiin wey. Fadanantu waxaan maleeyay annahaa suurat Alanfaal Minhaa bara inay ka mid tahay ayaan maleeyey. Faqubida rasuululahi baana waa la qiblooday sala Allahu calayh wasalam, walam yubayin lanaa, xaal uusan naka noo caddayn, annaha suurat lanfaal minhaa bara inay ka mid tahana uusan noo caddayn wey iyo inaysan ka mid ahayn wey. Falidaalika sidaa daraaddeeda baan qarantu baynahumaa labada suurad u xiriiriyey, walam aktub baynahumaa dhexdeedana aanan ugu qorin bismi illaahi raxmaani raxiim. Fawadactuhaa waxaana dhigay fi sabci toddobadii baan dhigay adduwali ee dheerdheeraayeen, toddobada dheerdheer saas ayaan ugu soo daray ayuu leeyahay. Suuradda toddobada dheerdheer waa Baqaro iyo Aalu Cimraan iyo Niso iyo Maa'ido iyo Ancaam iyo Caraaf iyo Tooba. Waa ka toddobadaas wey, toddobada libaaxyaasha la dhihi jiray. Falama nazalat alanfaalu watowbatu bilmadiinati وكانتا متشابهتين لأنهما في القتال والجهاد، ولم يأمر النبي بكتابة البسملة بينهما، بسملة إن lagu qoran dhexdooda uusan amrin. Qaranuu baynahumaa bay xiriiriyeen biduuni dikri lbasmalati, waliannaha nazalat bisayfi walcadaabi, walbasmalatu amaanu waraxmatun weeye. Waay qaala Allah, rawahu Tarmidi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadaanun ogeysiin, ogeysiintaasoo min Allaahi Ilaah iyo warasuulihi ka ahaatay, labadaas ka ahaadeen, ogeysiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa ka ahaatay dadka u ahaata waa yowma alxaji, fii yowmi alxaji, xajka maalintiisina u ahaata waa xajkii alakbari ee weyninka badnaa waa yowmu naxri waa waaya. Yowmu naxriga ayaa waxaa la yidhaahdaa yowmu alxaji alakbar. Marka Ilaahay rasuulkiisu waxay ogeysiinayaan dadka maalinta yowmu naxriga ah ay ka dhigan tahay, waxay ogeysiinayaan ana Allaha, biana Allaha Ilaahay beri inuu yahay midka beri ah min almushrikiina, gaalada mid beri ka ah inuu yahay ya waayahay. Macnaha Ilaahay inuu beri ka yahay mushrikiinta iyo cahd iyo cuhuuddii ballanyaashoodii wey. Ballankii waa laga baxaa laga wadaa. Warasuuluhu rasuulkiisuna asna uu yahay barii'u min almushrikiina bicuhuudihim. Ilaah iyo rasuulkiisu labaduba waxay beri ka yihiin gaalada iyo ballanyaashoodii wey. Oo sababtaas waxay ahayd nabigeena sala Allahu calayh wasalam Quraysh buu wuxuu kula ballama maalintii Uxud yaa waayahay inay dagaalka dejiyaan 10 sano. Waayahay ko nimanka la yidhaahdo nimanka reer Khusaaca la yidhaahna waxay galeen nabiga ballankiisay galeen sala Allahu calayh wasalam. Reer Banu Bakarna fii cahdi Qurayshin bay galeen, waa ay ku kala biireen. Kabacdi nimanka reer Banu Bakar la yidhaahdo oo Quraysh ballankooda gashay yaa baa waxay ku xadgudubtay nimanka reer Khusaaca la yidhahdo bay ku xadgudubtay. Qurayshna way u kaalmeeyeenoo hubbay u kaalmeeyeen. Waayaw markaasay isku kaalmaysteen, ballankiina way buriyeen. Oo hadda nebiga sala Allahu calayh wasalam qoladii saaxiib ka dhigatay haddii lasoo ataago oo ballankooda la buriyo, ayadoo nebiga ballankiisa la buriyo ka dhigantaa. Arrintaas daraaddeed baa nebigu ballankii gaalada uu la gala kufaaru Quraysh uu la galo dhan buu uga baxaba. Nimankii reer Bani Khusaaca lahay oo nebiga cahdigiisa galay oo nebiga saaxiib la noqday ee ballankoodii bay reer Khusaaco iyo kufaaru Quraysh isugu kaalmeeyeen. Waay fain tubtum, haddaad tooba keentaan gaaloy, fa huwa towbkaas tooba keenkaas baa khayru lakum adinka inay khayr ah. Wain tawallaytum haddaad jeesataanna, faclamuu ogaada annakum adinku hayru muqzillaahi, hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajisgelinaya hayrkood inaad tiin ogaado. Ilaahay waan ka adagaya markastaba. Wabashir aladiina kuwiina u sheeg sayidka Maxamedka u kafaruu gaaloobeen bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xaluunjinaya u sheeg wey. Waa qatli iyo asri oo adduunyada dhacahaya iyo naar oo aakhire ahaata wey. Intaa u sheeg hadday tooba keeni waayaan, Ilaahay ka fakamayaan, Ilaahayna saasuu u gelahaya. Ayaddaas marka wax laga sheegaya. Can ilcamr bn Alaxwas waxaa laga wariyey annahu ninka Camr bin Axwas la yidhaahdo shahida xajat alwadaac inuu xaadiray maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisana inuu xaadiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markaas ugu yeelay. Faxamida nabiga suuban Allah, Ilaahay buu ayuu ammaanay. Wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Waye wadakara, dadkii ayuu waaniyey. Wawacada, dadkii ayuu nabigu ayuu waaniyey sala Allahu calayhi wasalam. Tadkiirka waxa weeye waa cadaabka, macnaha waxa weye macaasida loo isaga digo, wacdiga dacada la isjeclaysiiyo.
Saasay ku fasireen kuwana waxay waaba isla mid. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: ayu yowmin, yoomkiis mee, axramu ee xurmo badan wey, maalmaha ayaa u xurmo badan. Ayu yowmin axram, aya yowmin axram, saddex mar buu kusoo celiye wey, akharu xurmatan wa tacdiima. Faqaala naasu waxay dhaheen: yowmu alxaji alakbar yaa rasuula Allah. Yowmu alxaji, xajkii maalintiisa maalmaha ugu xurmada badan, alakbari weyni, xajkii alakbari weyninka badnaa, yaa rasuul, rasuulka ilaahyo. Xajka weyninka badan waa xajka caadiga, xajka asqarka oo laga fahmayna waa cumrada wey. Qaala nabigeena wuxuu yuri sala Allahu alayh wasalam: faina dimaa'akum, faina iraaqata dimaa'ikum, dhiigyaashiina daadintooda, wa amwaalakum, akhda amwaalikum, xoolihiina qaadashada dulmi lagu qaato ama dhiiga dulmi lagu daadiyo, wa acraadakum, wa dacna acraadikum, sharaftiina oo la duro, xaraamun waa mid xaaraam ka aha calaykum korkiina, korkiina saddexdaas korkiina xaaraam ka yihiin. Ka xurmati yowmikum, maalintiina say xaaraam inkaga yihiin, haadaa midkan oo kana ah, yoomkaasoo fii baladikum ku sugnaaday, haadaa midkan oo kana ah, Maka ama xaramka muxtaramkaawa, yoomkaasoo haddana fii shahrikum bishiina ku sugnaaday, haadaa midkan oo kana ah, waayo Dilxijow. Macnaha maanta inay aad iyo aad u xurmo badan tahay waa aaminsantihiin. Ya beledkan inuu aad iyo aad u xurmo badan yihiin waa la socotaan. Bishan Dilxijo la yidhaha inay aad iyo aad u xurmo badan tahay, inay aad iyo aad u xurmo badan tahay waa la socoteen wey. Ya maalinta sidaa u xurmada badan oo makaanka xurmada badan joogta oo haddana bisha xurmada badan joogta, dhiigga in la daadiyo, dulmi lagu daadiyo, maalka dulmi lagu qaado, maxaan ku yidhaha, sharafta dulmi lagu duro, inay dembi weyn tahay ayaad aaminsantihiin. War maalmaha kalena waa saasay, ogaada wa. Markaasuu nabigu wuxuu ka wacdinayaa sala Allahu calayh wasalam, waayo waxyaalaha oo jaahiliyadu ay samay jireen haddana xilligaana dadku ay iyakuna u badan yihiin wey. Qof baa qof dhibaato u geysanaya, qof kaloon shaqa ku lahayn ayaa loo taabanaya. Nebigu markaa wuxuu leeyahay jaahiliyada saa samay jirta, asuga hadlaya: alaa hoodaay, laa yajnii jaanin, jaani jinaayeyn mahayo, laa yajnii ma jinaayeynayo, jaanin mid jinaayeey ma jinaayeynayo, ilaa calaa nafsi, nafsadiisa korkeeda maahane. Yaa nin dhibaato u geysan mahayo ilaa nafsadiisa maahane wey. Oo macnaha waxaa laga wadaa qaybta dambaa fasiraysee, qofkii dhibaato geysta, yaa dhibaatadiisaas qof kale oo loo geysanaya lama arkee, asagay ku koobantaa wey. Haddaa la fasirayaa, fiiri, waa ka macnaheedii wey. Laa yajnii waalidun, waalid jinaayey mayo, calaa waladihi, waladkiisa jinaayey mayo. Yaa oo waalidka wixii uu dhibaato u geystay ilmihiisa loo qabsamayo. Walaa waladun, waladna calaa waalidihi janaayey mahayo, walad wixii uu geystay waalidka loo qabsamayo. Yaa waayahay, waa ku dhahay day lambar 1: fajinaayat lwaladi laa yu'khadu calayha alwaalidu, loo qabsamayo. Wabilcagsi qaala tacaala: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Waalkalimataani bayaanu limaa qablaha, limaa qablahuma, waxa ka horreeya bay caddaan u yihiin, bay caddayn u yihiin. Alaa hoday, ina almuslima, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, waa muslim kale walaalkiisa wey. Walaalka abbay hooyo kuwa saad u naxariisato ood u ixtiraamto baa la rabaa qofka muslimkaana inaad u ixtiraamto, saa walaalka fidiin weeye. Falaysa ma ahaanin xaalka iyo shanigu yaxilu limuslimin, qof muslima inuu u xalaal yahay, min akhiihi, walaalkiisa xaggiisana uga xalaal yahay, shay-un shay. Walaalka xoolihiisa wax kaaga xalaala lama arko, ilaa maa axalla min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka banneeya ma ahane. Nafsadiisa wixii uu asagu kaa siiyo asagoo ku faraxsan maahane, wax kale xaaraamay kaa yihiin. Dee ilaa maa acdaahu bidiimi nafsin, ama waxaa laga wada awil muraadu ilaa maa tasababa fiihi, wuxuu u sabab noqday maahane, kaadamaani oo fi litlaafi waalqisaasi fi ljuluudi. Waay alaa hooday, waina kula riban, ribo kasta oo fi ljaahiliyati, jaahiliyada ahaaday, mowduucun waa mid la dejiyey, mowduuc waa la dejiyo, xaaraamun weeye, yaxrumu dafcuhu wa akhduhu, in la dhiibo iyo in la qaato waa xaaraam. Waxay samayn jireen, qofka deyn baad ku yeelanaysaa, 100 baad qofka amaahinaysaa, waxaad leedahay haddaad 100 markuu amahay, haa, bisha soo socota horta ii keenaysaa, 110 baadna iga soo dhigaysaa, ya tobankaasaa ku saaran. Markii la gaaro bishii kale, markii la gaaro, qofka hadduu bixi waayo, waxaa leedahay 10 kale hadda ku dar wey. Waayahay, hal bilna sii siyaadso deynka. Ya Markaas waa ribo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafatan, waata la leeyahay. Markaas wuxuu ribo kasta oo jaahiliyad ahaatay waa mowduuc, waa la dejiye wey. Macnaha waa baatil in la qaato, in la dhiibo, labada waa xaaraam. Haye, waa kanday. Lakum waxaa iniin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, madaxyaashiinna, macnaa ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna asalkoodii baa iniin sugnaaday. Boqolkii qofkii aad amahaysay unbaad ku leedahay, ee tobanyaashan aad saaranayso ma lihidi wey. Alaa hoday, wa ina kulla damin, dhiig kasta oo filjaahiliyati jaahiliyada ahaaday, dhiig kasta oo jaahiliyad ah, wixii jaahiliyada la isaga dilay, mawduucun waa mid la dejiyey, matruukun waa mid laga tegaa laga wadaa, laa qisaasa fiihi walaa diyata. Waay, alaa hodaay, wa ina kulla damin alla waaye may waxaan rabaa haa, lakum ru'uusu amwaalikum baad leedihiin, laa tadlimuuna, dulmi maysaan dadka, biziyaadati ku dulmi maysaan, walaa tudlamuuna, idinkan layni dulmi mahayo, nuqsaan laynku dulmi mahayo. Yaa marka waxaad leedihiin xoolihiinna asalkoodii baad leedihiin, siyaada wax ku dulmi maysaan, yaa nuqsaana laynku dulmi maayo. Haye, laakiin ninka reeb hayra riba alcabaasi bni Cabdilmuddalib maahane, kaas ka soo reeb wey. Oo fa inahu fa ina ribaahu, ribihiisu mawduucu waa mid la dejiyey, kulluhu dhammaantiis wey. Asaga adeerka miya hal xabo asagu madaxii xataa ma laha, kulligiis waa mawduuc, waa la dejinaya. Waay, kulligiis waa mawduuc wey. Alaa hoodaay, waina kulla damin, dhiig kasta oo filjaahiliyati ahaaday, mawduucun waa mid laga tegey, laa qisaasa walaa diyata. Wa awalu damin, dhiig midka ugu horeeya oo wudica la dejiyey, min dimaa'i ljaahiliyatin laga dejiyey, damu lxaarisi bni Cabdilmudalib weeye. Ninkaasaa ugu horeeya wey, dhiiggiisii waa mawduuc wey, waa dejiyey wey. Kaana wuxuu ahaa Alxaaris ninkan la yidhaahdo mustardican, mid nuugi dalbahay ayuu ahaa, fii bani Laythin buu ku nuugi dalbahayey, canug yar oo ciddaas ka nuugahaya ayuu ahaa. Faqatalathu Hudaylun baa dishay, ree Hudayl baa ka tuureen. Kitaabu nikaxan kusoo mar waay. Alaa hodaay, wastawsuu binnisaa'i, dumarka khayran u dardaarma wey, dumarka khayr u dardaarma oo mar kasta hadal fiican, hadal wanaagsan, waayahay, hadal oo toosinahaya mar kasta kula hadla, iska wacdiya, wacdiga isaga wada. Waayahay, maxaa yeelay fa inamaa in kale meehunna hadda ayaku cawaanin ka cawaanin, waaya, kuwa la qafaalo oo kale weeye, kuwa la qafaalo oo kale weeye. Oo hadda haweenta markay ninkeeda la joogto qof la qafaalo oo kale weeye, maxaa yeelay samayn mayso wax, waxna ka tegi mayso ilaa inuu u fasaxa maahane wa. Marka qof la qafaalo oo kale weeye. Waaye, fainamaa in kale mihunna ayaku cawaanin ka cawaanin, wax la qafaalo oo kale weeye, cindakum agtiinna. Waa kan. Marka warka intaad maqashaan wax la qafaalo kale ka dhigan yihiin oo ficil iyo tarki midna ma samayn karan ilaa amarkiina ma ahna, waxa intaad maqashaan yaa addoon caadi ha ka dhiginine. Laysa ma ahane xaalkii shanigu tamlikuuna inaad ka hananaysaan minhu xaggooda shay-an shay, shaygaasoo hayra daalika istibdaacaas aan ahayn wey, budcigadaas waxaan ahayn ood ku leedihiin yaa lama arka leeyahay. Laysa ma ahan xaalkii shanigu tamlikuuna minhuna shay-an inaad ka hananaysaan shaygaasoo hayra daalika ay alistibdaaci minhunna waaye, ilaa an ya'tiina, macnaha budciga inay inii ogolaadaan unbaad ku leedihiin, inay raashin inii kariyaan, dhar inay inii dhaqaan, sariir inii goglaan, waxaas kuma lihidin. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin, arrin xun ilaa inay la yimaadaan ma ahane, oo mubayinatin ama ee cad ama mubayanatin ee la caddeeyey, waa zinadii waayahay. Hiya zinaa alatii istabaanat bishuhuudi aw iliqraari waayahay. Oo markaas fain facalna hadday falaan, horta saas waa lagu fasira, lakin waxbaa ka waxaa sida culamada qaybkood ay ku fasiraan ilaa an ya'tina bifaaxishatin mubayinatin, waxaa laga wadaa baa leeyahay mukhaalifanimada iyo nushuuska ilaa inay la yimaadaan ma ahani. Fain facalna hadday marka falaan, fahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifka uga dheeraada oo uga hijrooda wey. Waayaha, fahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifka uga hijrooda wey. Oo waxaad samaynaysaanoo waayahay, Meel gooni baad guriga ka jiifanaysaan waaya. Wadribuhunna, garaacana, larban garaac garaaca, larbigaasoo hayra mubarixin, mid bararinaya aan ahayn, darbi aan bararinayna garaaca waay. Oo markii aad meel gooniya aad ka jiifato, yaa haddii weli la iska sii wado oo ka dheeraadashadaas xoogaa iyo weji kadadbidaas hadday xoogaa ku roonaa weyso, xoogaa darbi oo aan mubarixayn oo xoogaa cimaamada iyo shukumaanka iyo lagu barafinayaa. Wadribuuhunna darban hayra mubarixin. Fain adacnakum, marka hadday in adeecaan, falaa tabquu calayhina, korkooda ha ku dalbinina, sabiilan, waddo wey. Hadday marka ay raalliyooyin noqdaan, yaa waddo aad ku garaacdaan ha raadsanina wey. Oo inaad tidhahda yaantii dhaweed maxaad dulmigaa u samaysay, yaa inaad tidhaahdaan oo kale, iyo war hadda wixii waa ka toba keenay, war waxaad horta maxaa u samaysa wey, ee aad garaacdo, arrintaa samaynina wey. Alaa hoodaay, inna lakum, adinka waxaa inkugu sugnaaday, calaa nisaa'ikum, naagihiinna korkooda waxaa inkugu sugnaaday, xaqan, xaq wey. Waayo dumarka xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum, dumarkiinana waxaa u sugnaaday, calaykum, korkiinna, xaqan, xaq wey. Dumarkuna adinkan xaq bay inku leeyihiin. Amaa xaqukum, adinka xaqiinna, wa calaa nisaa'ikum, dumarkiina korkooda ahaaday, waayahay, falaa yuudiina, fahunna ayaku laa yuudiina furushakum, waaya fahuwa xaqaasi yaa falaa yuudi'na, inaysan ku istaajinayn weye, farshakum, gooshiinna inaysan ku istaajinayn weeye, man takrahuuna, dul aad kahanaysaan. Waayahu macnaha firaashka ayakaa laga wadaa, nin aadnan ogolayn inaysan isku dhiibeen weeye. Waaya firaashka ayadaa laga wadaa. Waayahow waa inaysan ku istaajin firaashkiinu ayaka ah cid aad kahanaysaan wey. Waaya arrintii xumed waa inaysan samayn. Koo walaa ya'dana fii buyuutikum, guryihiinana inaysan u fasixin weeye, man duulkii takrahuuna aad kahanaysaan. Kaas arrintaas ayaad xaq ugu leedihiin. Alaa huday, waina xaqahunna, ayaka xaqooda, calaykum, korkiina ahaadana, an tuxsinuu ilayhina, inaad u wanaag samaysaan wey, fii kiswatihinna, marashadooda, iyo wadacaamihina, cuntadooda, yaa dharkooda iyo dhogortooda inaad ugu wanaag samaysaan wey. Rawaahu Tarmidi ba xadiidka wariyo, Muslimna waa wariya. Can Caliyin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, sida Cali inuu yidhi: sa'altu rasuulalahi baan waxaan ka su'aalay can yowmi alxaji alakbar. Yowm alxaji alakbar yow yahay baan idhi nabiga ilaahayow. Faqaala nabigu wuxuu yowmu naxri, waa yowmu naxriga. Ama alxaji alasqaru miya asagu falcumratu weye, waliqilati acmaaliha binisbati lilxaji. Rawaahu xadiidka Atarmidi baa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi: bacahanii Abu Bakrin baa i bixiyey. Abu Hurayra dhahaya, Abu Bakar baa i bixiyey. Xaggee? Fi lxajati buu ugu bixiyey, xajadii allatii xajadaasoo amarahu sida Abubakarka rasuulullaahi oo uga amiir dhigay calayha, xajada korkeeda uga amiir dhigay, qabla xajati lwadaaci, xajatulwadaaca ka horna oo uga amiir dhigay, oo sanadkii sagaalaad nebigu sida Abubakar ayuu xajka hogaamintiisa madax uga dhiga wey. Marka Sayd Abubakar baa wuxuu ugu diray oo xajadii oo nabigu oo uga amiir yeelay korkeeda xajatulwadaaca ka hor, fii rahdin buuna igu bixiyey, jamac ayuuna ugu bixiyey Sayd Abubakar wey. Rahdigaasoo da yu'adinuuna ogeysiinaya, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ogeysiinaya, biminan, fii Mina, Minana ku ogeysiinaya, anlaa yaxuja bacda alcaami, sanadkan bacdigiisa, mushrikun, gaal inuusan xajinayn wey, walaa yaduufa bilbeyti, beytkana curyaanu ku qaawan inuusan dawaafayn wey. Waaye waadaanu min Allaahi wa rasuulihi, raggii loo diray iyo meeshii ka dhacdaa rabaa xadiidka in lagugu caddeeyo wey. Ogeysiiska sida Abubakar iyo waxaa bixinayay iyo raggaa uu diray iyo sida Caliyo imaan doono. Uma ardafa nabiyu bicaliyin ayuu soo fangeliyey, waa soo dira wey, yu'adinu bibaraa'ati, xaalu ogeysiinayo suuradda le suuratulbara, isagoo ogeysiinaya oo dadka ku dul akhrinaya wey. Faadana macanaa Caliyun ayaa wuxuu ku ogeysiiyey fii ahli min ahlu Mina, wuxuu ku ogeysiiyey yowma naxri, maanta yowma naxri la yidhahda, wuxuu ku ogeysiiyey bibaraa'ata, bisuurati baraa'ata, suuratu bara ayuu ogeysiiyey. Waadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluhu. Waa ka aayadaas ayaa la akrinaya. Rawaahu lbukhaariy watarmidi walafdu Tarmidi, laftigiisa wuxuu ah: bacatha nabiy Abaa Bakrin ayuu bixiyo Wa amarahu, wuxuuna amray, bian yunaadiya, inuu naadiyo sida Abubakar, bihaaulaa'i alkalimaati, kelimooyinkan oo kuwaana, kelimooyinka imaan doona oo ah oo dimatullaahi wa rasuuli ka bilaaba doona wey. Uma atbacahu Sayd Abubakar Caliyan buu nabiga suuban raacsiiye wey, oo ka soo daba diray. Ardafa nebiyu waa tii hore, waa tii ahayd wey. Fa baynamaa Abubakrin fi dariiqi uu ku sugan yahay, samica wuxuu maqlay Sayd Abubakar ruqaa'a naaqati ilaa hashiisa ololkeeda ayuu maqlay iyo cabaadkeeda, may cabaadkeeda annahu, ruqaa'a naaqati rasuuli, rasuulka ilaahay hashiisa, yaa hashaas dhawaaqeeda ayuu maqlay. Alqaswa ayay ahayd hashaasi wey. Fakharaja, waa soo baxay sida Abubakar, fazica, mid argagaxsan xaal ayuu soo baxay, oo wuxuu hadduu argaxsanay, fadanna wuxuu maleeyey sida Abubakar annahu raakibku rasuululahi inuu yahay ayuu maleeyey. Faidaa waqtigaasba huwa raakibku hasha nabiga midka saaran Caliyun weeye. Fadafaca, wuxuu u dhiibay sida Abubakar ilayhi Sayd Cali kitaaba rasuulilaahi buu u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkii awal uu nabigu sida Abubakar u soo dhiibay ayuu u dhiibay. Wa amara Sayd Abubakar Caliyan, wuxuu amray an yunaadiya, inuu naadiyo, bihaaulaa'i alkalimaati, kelimooyinkan oo kuwaana inuu naadiyo ayuu amray. Waayaw fandalaqa, waa tageen Sayd Abubakar wey. Faxajaa, waa xajiyeen. Faqaama Caliyun baa wuxuu istaagay ayaama tashriiqi, ayaama tashriiqi buu istaagay. Fanaadaa, wuxuu naadiyey: dimatullah, Ilaahay ballankiisii, iyo warasuulihi, wadimatu rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ballankiisii, bari'atun, waxay beri ka tahay oo looga baxay, min kulli mushrikin, mid kastoo gaal ah oo Ilaahay shariig yeelay. Waaya ballankii annaku waa ka baxnay haddaan nahay Ilaahay rasuulkiisa, ogaadow. Yaa 10kii sano la kala saxiixday eber wey. Waayahay, hayee, fasiixuu fi lardi, dhulka ku socda, 4 ashhur, 4 bilood ku socda, 4 bilood dagaal linku soo, afartaas bilood ay ka dhammaato wey. Waayahay, qofkii aan ballan lahayn iyo qofkii ballan lahaa iyo ballankii looga baxay, afartaas bilood ayuu jaanis haystaa. Taas waa meel. Walaa yaxujanna bacda alcaami, sanadkan bacdigiisana, mushrikun, gaal xaji mahayo. Walaa yaduufanna bilbeyti, kacbadana curyaanu mid qaawan daafi mahayo. Walaa yadkhulu ljannatana geli mahayo ilaa mu'minun, mu'min maha, cid kala geli mayso. Gaal naar janna looma ogola, naarku shaqo ku leeyahay. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa yunaadii mid naadinahaya arrimahan. Faidaa cayiya, hadduu noogana, qaama Abubakrin baa istaagahayay, fanaadaa biha, kelimooyinkaas ayuu naadinahayey. Waay sababta marka nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam Sayd Cali uu soo diray maxay ahayd? Sayd Abubakri baa arrinta ku filaaya wey. Culimmadu waxay leeyihiin xikmada nebigu Cali uu soo diray bacda Abi Bakrin waxay ahayd caadada Carabta ayaa waxay ku dareersatay, yaa ballan haddii laga baxahayo ma uuyan ka bixi jirin oo ma uusan buri jirin ilaa qofkii ballankaas awal gala ma ahane, ama qof ahlu beytkiisa ka mida ma ahane wey. Nebigu marka caadadoodiiba ku socodsiiye wey. Sayd Cali ayaa mugsoonta nabiga qaraabadiisa ahay sala Allahu alayh wasalam. Yaa ballanka marka inuu nebigu sala Allahu alayh wasalam inuu asagu ballanka inuu ka baxay inuu caddeeyo ama qof qaraabadiisa inay caddayso, yaa caadada ahayd, caadadaasuu nabigu ku socodsiinaya sala Allahu alayh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila aladiina, kuwii maahane oo lama soo dhihinoo. Waayahay, Ilaahay rasuulkiisu waxay beri ka yihiin yaa min kulli mushrikin ma la dhihino, hala laga soo reebaya. Qaala tacaala: ila aladiina, kuwii maahane, caahadtum, aan la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiintiina ah, uma markaa ka bacdina lam yanqusuukum shay-an, waxba aanin ka nuqsaamin, oo min shuruudi ilcahdi ka mida, xabad shuruudi cahdi ka mid aan ka nuqsaamin, oo walam yudaahiruu calaykum, korkiinana axadan aan ugu kaalmayn, axad gaalada ka midana aan inkugu kaalmayn. Faatimuu ilayhim, kuwaas waxaad u dhammaystirtaan cahdahum, ballankooda u dhammaystira, ilaa muddati, muddadoo laga gaaro, ilaa 10kii sano u dhammaystira wey. Ina Allaha, hadda Ilaahay, yuxibu lmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa oo uga baqa biitmaami cahdi, ballanka la dhammaystiro Ilaahay uga baqa, Ilahay kuwaas waa jecel yahaw. Kuwaas waa la soo reeba. Waxay ahaayeen niman la yidhaah reer Bani Damura, niman la yidhaah wey, waa jufo ka mida reer Kinaano, ayaku ballankii meelna ugama bixin wey. Kuwaas muddada ha loo dhammaystiraa la yidhi. Laakiin wixii kale oo ballankii ka baxay oo reer kufaaru Quraysh iyo reer Khusaaca ah, ballankii waa looga baxa kuwaas wey. Su'ila Caliyun baa waxaa la su'aalay radia Allahu tacaala canhu: biayi shayin, shaykiis mee, bucista fi lxijati ama fi lxajati, waaye xajadii maxaa lagula soo diray? Yaa nebigu markuu soo diray maxaa lagula soo diraa la yidhi. Yaa waa xajatuldac midii ka horreysay sanadii sagaalaad, Sayd Abubakar ka bacdii waa tala soo diray.
Qaala wuxuu uhi: bucutu biarbacin, afar baa layla soo dira wey. Allaa yaduufa bilbeyti, kacbada curyaanu mid qaawan inuusa dawaafeyn. Waman duulkii kaana baynahu manka iyo wa bayna nebi, nabiga dhexdiisa ou ahaaday cahdun ballanna ou ahaadana, fahuwa mankaasi ilaa muddatihin u ahaaday, waa ila aladiina caahadtum tii wey. Waman qofkii lam yakun lahu mankaasi cahdun ballan uuyan u ahaanin, aslanba uma ahaanin, ama waa uu ahaaday asagii baa ka baxay, yaa fa ajalu kaas ajashiisu 4 ashhurin, 4 bilood weeye. 4 bilood ayuu jaanis haystaa. Walaa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahayo, ilaa nafsu nafsad maahane, mu'minatun allay nabi rumaysaw. Walaa yajtamicu lmushrikuuna, mushrikiinta iyo walmuslimuun muslimiintuna ma kulmahayaan, bacda caamihim, sanadkoodan bacdigiis, haadaa midkan oo kana ma kulmahayaan wey. Macnaa sanadkan bacdigiis mushrik soo xajimahayo meesha imaamahayo wey. Dowladdii way xoogeysatay ase awaamirtaasay gaaladii dul dhigta wey. Yaa waaya. Can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum rajula, ninka haddaad aragtaan, yactaadu lmasjida, xaal uu ka cada yeelanaya haddaad aragtaan wey, masaajidka uu ka cada yeelanayo, masaajidka uu soo hormaraya, iska joogaya, masaajidka laga weynmahayo, yaa fashhaduu lahu biliimaani, iimaan uga markhaati kacaya wey. Qofkaasi qof iimaan inuu yahay, inuu iimaan leeyahay ha looga markhaati kaco dha nabiga dheh sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeele calaamadii hadde iimaanka ayuu haystaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: inamaa in kalama yacmuru, waxaa camirahaya, masaajidallah, ilahay masaajidiisa waxaa camirahaya, man duulkii aamana billahi, ilahay rumeeyey, walyowmi alaakhirana rumeeyey. Qofkaas iimaan kale ayaa masaajida camira oo ku camira bilcibaadati walcukuufi fiiha. Rawaahu Tirmidi, rawaahuma Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey qaala inuu yihi Cadi: ataytu nabiya baan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, wa fii cunuqii, qoorteeda xaal uu ku sugan yahay, saliibun, mactab uu ku sugan yahay. Mactab, mactabku soo yahay waa wax xumuxe camal ah oo dhuunta galada ay gashadaan, qoortay gashadaan. Cunuq qoorteeda saliibun mactab uu ku sugan yahay oo min dahabina ka ahaada wa. Faqaala nabiga suban wuxuu: yaa Cadiyu, Cadiyow, idrax cankaaga, idrax canka, xaggaaga waxaad ka tuurtaa, yaa haada alwathana, sanamkan xaggaaga ka tuur wey. Waaye sanamkan iska tuur buu yidhi wey. Wa samictu nabigaan maqla buu yidhi, yaquulu xaal yaqra'u, xaal uu aqrinaya ayaan maqlow: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, waayahaw, yahuuddu axbaarahum, culimmadoodii waxay ka yeesheen, iyo waruhbaanahum, waayahay nasaartuna waxay ka yeesheen, waruhbaanahum, waaye baadariyaashoodii waxay ka yeesheen, arbaaban, rabbiyaal bay ka yeesheen, min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisay rabbiyaal ka yeesheen. Axbaarta waxaa iskale yahuudda, ruhbaantana waxaa iskale nasaarada. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen yahuuddu, axbaarahum, culimadoodii, waayahay nasaartuna waxay ka yeesheen, waruhbaanahum, baadariyaashoodii iyo waayahay cubaadoodii, arbaaban, rabbiyaal bay ka yeesheen, min duuni illahi, ilaahay keyrkiisayna ka yeesheen. Qaala nabiga suuba marka wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: amaa hoodaay inahum, waayahow axbaartaas iyo ruhbaantaas maya, amaa hoodaay inahum, waayahay yahuudda iyo nasaarada, lama yacbuduuhum, ma aysan caabudin axbaarta iyo ruhbaanta, ma aysan caabudin ilaahyaashii ilaahyaal bay ka dhigteen marka la odhanayo, ma aysan caabudin. Amaa hoodaay inahum, yahuudda iyo nasaarada, lam yacbuduuhum, axbaarta iyo ruhbaanta ma aysan caabudin. Haddaysan caabudin say rabbi uga dhigteen wey. Walaakinahum kufaarta, walaakinahum, waayahay, walaakinahum axbaartaas iyo ruhbaantaas, axbaartaas iyo ruhbaantaas kanuu waxay ahaadeen idaa axalluu, hadday u xalilaan, lahum yahuudda iyo nasaarada shay-an hadday u xalilaan, shay hadday u xalilaan, istaxalluuhu, inay xalilanayeen bay ahaadeen oo xalaalnimadiisa ay caqiidaynahayeen. Waidaa xaramuu, axbaarta iyo ruhbaantu hadday ka xarimaan, calayhim, yahuudda iyo nasaarada, shay-an hadday ka xarimaanna, xaramuuhu, inay xarimahayaan bay ahaadeen oo xaraamnimadiisa bay caqiidaynahayeen. Marka caabudidda saasaa laga wadaa. Waaya marka hadday culimmadan iyo ruhbaantan kitaab ma hayaan, wax alla wixii xaaraam tahay hadday xalilaan, yaa ayaguna waa ku raacayeen, wixii waayo xalaasha hadday xarimaanna waa ku raacayeen. Caabudiddu marka waa saas wey. Waayahay oo hadda wadaadkii wax khaldan kuu sheega, yaa haddii aad iska raacdo, yaa Baadil kugu hogaaminaya haddaad iska raacdo, say arrintu noqonaysaa? Waayahay, arrintaas arrin la ogolyaha ma aha. Inaad caabudaad noqonaysaa wadaadkaas wey. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillah baa kugu soconaysa ko. Marka waxaa la rabaa hoo waayahay inaad ku socoto, waayahay inaad caami noqoto lama ogole, inaad waxbarataa la rabaa. Markaad waxbaratana aad cilmiga ku socoto wey. Nin eberkiisa haddaad iska daba socoto, warkiisa iska qaato, Soomaaligaas uu kugu cabo ma fiicno wey. Aduna iska cabto Soomaaligaas, waayahay, iska kaa dhaamiyo. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyay kulahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yaknisuuna dahaba, dahabka iyo walfidata, fidada kaydaynaya, macnaha lacagta aan sekada ka bixinayn baa laga wadaa, oo walaa yunfiquuna fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana aan ku bixinayn, jidka Ilaahay, meesha raalliga Ilaahay uu ka yahay aan lacagta ku bixinayn. Ya fabashirhum, kuwaas waxaad u sheegtaa, kuwaas sekada aan bixinayn waxaad u sheegtaa bicadaabin, cadaab, cadaabkaasu alimin xanuujinaya u sheeg wey. Yowma maalin baana la cadaabahayaa yuxmaa calayhaa, lacagtii la kululaynhayo, fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululaynhayo. Dahabkii, fidadii, lacagtii sekada laga bixi waayey ayaa naarta lagu kululaynhaya. Oo fatuwaa bihaa, lacagta marka lagu gubahayo, jibaahum, wejiyaashooda, iyo wajunuubum, dhinacyaashooda, iyo waduhuurun, dhabaryaashooda ayaa lagu gubahayaa. Marka lagu gubana waa lagu jeejeesaya. Waxaa loo odhanayaa: haadaa kani maa kanastum, cadaabu maa kanastum, waxaad aad kaydayseen cadaabkiisii weeye, lianfusikum aad u kaydayseen, ee faduuquu dhedhemiya maa kuntum waxaad ahaydeen, faduuquu dhedhemiya maa kuntum taknisuuna, cadaaba maa kuntum taknisuuna, waxaad ahaydeen inaad kaydinaysaan oo lacagtii ah cadaabkeeda dhedhemiya, saasaa la odhanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariy nabiga xaggiisa wuxuu ku wariy sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga soo maqaalay inuu yahay: yakuunu wuxuu ahaanayaa kansu axadikum, axadkin kaydkiisu wuxuu ahaanayaa, lacagta oo sekada uu ka bixi waayey wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wuxuu ahaanayaa shujaacan, mas ayuu ahaanaya, aqracee bidaar le. Waa soo marna wey. Mas bidaar lahaa lagu suuradaynhaya, labada meel buu ka qabanhaya, markaasuu wuxuu dhahayaa: ana maaluka, ana kanzuka ayuu odhanhaya. Waan soo marna wey. Waaya. Can Zayd bni Wahbin waxaa lagu yidhi qaala anhu qala, ninka Zayd la yidhaha inuu yidhi: marartu Abi Darin baan soo maray, birabadati, meesha Rabada la yidhaah ayaan ku soo maray. Rabadadu waxa weeyo waa meel Shaam ku taalla, isaga noo cadday doona. Faqultu waxaan idhi: maa anzalaka, maxaa ku dejiyey, bi haadihi alardi, dhulkan maxaa ku dejiyey? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa bishaami. Ma yaana saas kaa dhihin, Madiina meel u dhoweeye Rabadadu wey. Kunnaa bishaami ayaan ahayn, Shaam ayaan joogi jirna wey. Faqara'tu waxaan akhriyey waaladiina yaknizuuna adahaba walfidata, aayaddaasaan akhriyay, alaayata atima alaayata, aayadda dhammaystir wey, aayaddaasaan akhriyey wey. Oo waxaan qofkii lacag haysta ee ka bixi waaya zakada waa lagu cadaabayaa baan idhi wey, muslim xataa dow yahay. Faqaala Mucaawiyatu, ninka Mucaawiya baa wuxuu yidhi: maa haadihi, aayadanu fiina, dhexdeena ma ahaanin, aayadda annaka naga hadli mayso. Maa haadihi, aayaddan ma ahaanin, ilaa fii ahli kitaab, ahlu kitaabka ma ahaanin, ahlu kitaabkay ka hadlaysaabaa idhi wey. Qultu markaas waxaan idhi: inahaa aayaddu la fiinaa, annaka iyo wafiihim dhexdooda ayay ahaatay, saasaan idhi wey. Oo annaka iyo ahlu kitaabka labadaba waa ka hadlaysaa, saasaan idhi wey. Arrintaas daraaddeed marka ayaa la ii musaafiriyo yidhi. Waa ka day lambar 1. Faabu Darin Alghifaariyu kaana bishaam wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: ina hadihi alaaya fiina iyo wa fii ahli lkitaab. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: ina alaayata fii ahli lkitaabi bay ahaata faqad oo kale ah, nadaran lisiyaaqi qablaha, in la fiirin waxay iyada u ahaatay hadda hadalka ka horeeya ayaa tusinhaya. Wa kaana Mucaawiyatuna wuxuu ahaa amiiran cala Shaam, Shaam buu madax ka ahaa min qabli Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Fashtada alkhilaafu baa daraada baynahu iyo wa bayna Abi Darin, wa kaana jumhuuru naasina waxay ahaadeen maca Abi Darin bay ahaadeen. Fakataba Mucaawiyatu liCuhmaana ayuu wuxuu u qoray bihada, khilaafkan ka dhexeeya Abi Dar iyo asaga. Fastadcaa Abaa Darin ayuu wacay Sayd Cuthmaan, faxadara lahu bilmadiinati ugu yimaaday. Faaqbala annaasu calayhi, dadkii baa soo qaabilin, kaiiran iqbaalan kaiiran, qaabilid badan bay soo qaabilin. Faqaala lahu Cuthmaan baa wuxuu u yidhi Abi Dar: low aqamta fii makaanin, haddaad ku nagaa laheed oo qariiban mina, noo dhow, lakaana axsan, saasaa ficnaa laheed. Fakhtara Rabadata ayuu doortay makaanin, fakhtara Rabadata ayuu doortay makaanan, huwa Rabaduhuna makaanun wey oo biqurbi lmadiinati ahaaday. Faaqaama bihaa, markaasuu ku nagaada wey. Marka aayaddu annaka iyo ahlu kitaabka dhammaan waa naga hadlaysaa. Waaye xay Qur-aanka ugu taallaa?
Haddii aan annaka aysan naga hadlayn, Qur-aanka annaka naloo soo dejiyey. Qur-aanku waxa weye dadka dhan uu yaallaa. Ee haddaad aragta ayad gaalada ku soo degtay, dhihi maysa aniga ima taallo waaye. Haddaysa adiga ku oolin, ma kitaabka laga masaxo waaye. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi haadaa xukumkan, qaala bnu Cumar wuxuu haadaa xukumkan qabla zakaati, qabla waa yahay, qabla zakaati, qabla an tanzila zakaatu, zakadu intiisa soo degan ayuu ahaaday. Haadaa xukumkan qabla zakaati, zakada ka hor ayuu ahaaday leeyahay. Oo Ibnu Cumar wuxuu ka jawaabayaa nin acraabiya oo ayadda ka weydiiyey ayuu u jawaabahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, marka leeyahay dadka sikada xoolaha sikada haysta, xoolaha dahabka fidada dadka haysta oo aan bixinayn, qiyaamaha waa la cadaabaya marka la leeyahay, waa intaan sakadu soo degin wey. Falamaa unzila, sakadii markii la soo dejiyey, jacalahaa sakadii Allahu Ilaahay wuxuu ka yeelay duhran, dahirid buu lil amwaali xoolaha uga dhigay. Xoolaha ayada Ilaahay dahirid uga dhiga wey. Kow, qofku markuu sakada xoolaha ka bixiyo, yaa loo cadaabi mahayo. Marka xoolahaas inuu haysto waa yahay, loo cadaabi mahayo. Rawa alaaata, Albukhaariyu baa wariyey can Thawbaan. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.